Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah Elon Musk, Donald Trump iyo madax kale oo uu ka mid yahay rag caana, Bill Gates iyo kuwo kale, ayaa xalay kasoo dhex muuqday feelkii fadeexada Jeffrey Epstein, oo ay xalay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka 3 milyan oo page oo ka mid ah faylkaasi ay fasaxday. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa qodobka. Waxaa sidoo kale magacyada lagu dhex arkay halkaa ka mid ahaa goobo Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan Somaliland, oo la sheegay Jeffrey Epstein inuu xiriir la soo sameeyey. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Fadeexadii oo meel laga qabta laleeyahay, Donald Trump oo mar kale stress ku dhacay. Xalay wuu carooday ninkii Donald Trump ahaa. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey iyo faahfaahin ku saabsan fadeexada faylka xalay macluumaadka lagu dhex arkay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saaka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo si yaable u caddaysay xanuunka haya Donald Trump. Meel dadweynuhu iskugu yimaadeen oo ay ka hadlaysay ayay waxay ku muujisay siduu u xanuunsan yahay Donald Trump. Dadkii oo dhan qaar qoslay, qaar la yaabo sida u jishay ayay kala noqdeen. Sheeko yaable iyo muuqaalka ayaan idiin hayaa, Ilhaan oo fariin cajiiba gudbisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo saakaan idinku hayna waxaa ka mid ah South Africa iyo Israel khilaafkoodii ayaa gaaray meel aada halis u ah. Waxay gaartay in xiriirkoodii meeshii ugu hooseeyey uu galay. South Africa waxay 72 saacad u qabatay ergeyga u jooga Israel South Africa. Tani waa xiisadii ugu cuslayd oo dhex marto labada nidaam, Israel iyo South Africa. Maxay tahay sababta ugu weyn? Iyana waan idiin hayaa, iyo guud ahaan xaaladda dagaalkii Iiraan ay sheegayeen Maraykan Israel inay ku qaadayaan, xiisada Qazo aan iyadana idinkaga haya macluumaad. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel barashada Qur'aanka Kariimka, adiga ubadkaaga, macadka Abubakar Sidiiq waxa uu ku hayaa barashada Qur'aanka Kariimka oo si fudud, waqti fudud lagugu barayo. Macadka waxa uu ku barayaa tajwiidka Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagu barayaa adigai caruurtaba axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, caqiidada saxda Islaamka. Ubadka waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo salaada. La xiriir macadka Abubakar Sidiiq. Waxaa kugu diyaarsan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barashada Qur'aanka Kariimka. Ka wac teleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Xalay waxay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ay fasaxday faylkii la sugayey qaybihii ka dhinaa in la fasaxo, oo ah faylkii ugu fadeexadda weynaa nuuciisa oo kale taariikhda Maraykanka iyo guud ahaan dunidaba soo maro. Faylkan waxaa ku jira rag lacag leh, qaar madaxa, mas-uuliyiin, dad caana. Haddaba aan idiin dulmaro dadkii lagu arkay magacyadooda. Kuwa ugu magac dheeraa waxaa ka mid ah safiirkii hore ee Ingiriiska u fadhiyey dalka Maraykanka, oo ahaa dadka ugu magac weyn diblomaasiyadda Ingiriiska. In uu ku lug lahaaday fadeexadii faylkaas waxay ahayd arrin Britain aada looga hadaleeyay xalay ilaa saaka, oo warbaahinta pages-ka ugu horeeya o dhan Britain ayay ku qoran yihiin. Waxaa sidoo kale lagu arkay mar kale Bill Gates, oo ah mid ka mid ah as-aasayaasha ama as-aasaha kambaniga weyn ee Microsoft. Ninkan khiyaano weyn ayuu galay. Xaaskiisa ayuu khiyaanay, xanuunka STD ayuu u qariyey kadib markii uu galmo la soo sameeyey gabar Raashiyaan ah, sida ku qoran faylka Jeffrey Epstein. Ninkan marka hore wuxuu iska dhigi jiray sidiisaba Bill Gates nin naxariis badan oo Afrika caawiyo, malaariyada iyo cudurrada la dagaalamo, dadka fuqarada caawiyo, caruurta gargaara. Weliba arrimaha caruurtu aada ugu lug lahaa. Haddana gabdho yaryar oo Ruushka laga keenay iyo Yurubta bariyo inuu la tuntay oo uu la galmooday ayaa ku qoran faylka Jeffrey Epstein. Donald Trump wuu dhex fadhiyaa. Ceeb weyna haysto Donald Trump. Mar kale xalay stress baa ku dhacay, xanaaq. Dhowr jeer ayaa magaciisa meeshaas uu ka dhex muuqday. Waqti tiro aada u badan ayaa Donald Trump magaciisa faylka Jeffrey Epstein uu ku jira. Waxaa la arkay kulamo badan inuu la qaatay, safaro badan la galay. Waxaa sidoo kale la sheegay gabdho inuu sidaasoo kale kula kulmay halkaasi.
Donald Trump meel laga qabto ma lahan. Madaxtinimadiisii hadda waxaa mugdi geliyey iyo mar kale caafimaadkiisaba faylka Jeffrey Epstein. Markii uu soo baxay faylka, shir jaraa'id uu qabanayay oo su-aale ay ku weydiinayeen wariyaasha ayaa gabar ka socotay ABC News waxay su-aal weydiisay la xiriirta faylkaasi. Donald Trump dabeecadiisii oo markii horeba kulayl ahayd dagaal ayuu isku bedelay. Heer wuxuu gaaray gabadhii uu caayo, warbaahintii ay ka socotay uu caayo, sida carruurtii ayuu u caaytamay ayaa la leeyahay. Oo waxay taasi ku tusaysaa in faylkan Donald Trump uu ku riday xanuun stress ah oo aada u sarreeya, caafimaadkiisa uu dhaawacay. Bal ila daawo isagii gabadha wariyaha waxa kala qabsaday.
Administration and the IRS. Why are you suing?
Who are you with?
I'm with ABC News.
You're a loud person. Very loud. Let somebody else have a chance.
Can you answer the question?
Wait a minute.
Why are you suing IRS?
ABC fake, ABC fake news.
You're suing.
Go ahead. I didn't call on you.
Can you
Go ahead, please. Go ahead. Go ahead. Yeah.
Do you think the upcoming
ABC, by the way, is truly one of the worst. Go ahead.
Do you think the
Kaasi waa Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Gabadha waa su-aal bay weydiisay, isagoo jawaabi kara, xitaa dhihi kara kama jawaabaya, ayuu wuxuu yidhi: "Adiga qof aada u afdheer baa tahay, intee ka socotaa?" Marka waxaa hal mar dadka isweydiinayaan, ninkan su-aalaha ma wuxuu uga jawaabaa dadka warbaahinta ay ka socdaan? Ciduu jecel yahay, hadday Fox News ka socotay iyo warbaahinta isaga u camirto, su-aasha sida rabaan ugu jawaabayaa iyo siduu isaga rabo. ABC News bay tiri. Markaasuu yidhi waa warbaahin been badan oo fake news ah. Waaye, si kastaba ha noqotee, faylkan Jeffrey Epstein dadka sidoo kale lagu arkay waxaa ka mid ahaa ninka afka dheer ee Soomaalida aadka u wareeriyey ee baryahan oo dhan Soomaalida ku mashquulsanaa. Waad garanaysaan, waa ninka adduunka ugu lacagta badan, Elon Musk. Elon Musk magaciisa dhowr jeer ayaa mar kale lagu arkay, lana sheegay inuu xiriir la lahaa ninkan fadeexada abuuray ee Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein dhowr jeer baan ka hadalnay qofku yahay. Waa uu dhintay, xabsiga ayuu ku dhex dhintay mise lagu dilay lama garanayo. Waxaa la sheegaa inuu ahaa mid u adeegayay danaha Israa'iil. Dadka wuxuu ka duwayay muuqaalo, madaxda ayaa lagu casuumayay goobtiisa dalxiiska loo imaan jiray. Gabdhaha yaryar ayuu keeni jiray wadamada Afrika iyo Aasiya. Intuu aado ayuu gabdho yar kasoo kaxayn jiray, markaasi dadka taajiriinta la tuman jireen, markaasaa muuqaalo iyo sawiro laga qaban jiray dadka mas-uuliyiinta ee madaxda. Dadka faylkan soo galay oo hadda la yaabka noqotay waxaa ka mid ahaa markan Trump iyo Bill Gates horaab loogu arkay iyo Clinton iyo, laakiin markan Elon Musk oo dhowr jeer inkiray kuma jiri. Dhowr jeerba waxaa la weydiiyey: "War Elon Musk, amaad faylka kasoo dhex baxdaa?" Wuu diiday, kuma jiri ayuu dhahay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in uu ku jiro fadeexada Jeffrey Epstein, dadka ilmaha yaryar iyo goobtaas tegey, kufsashadaas qaybta ka ahaa, ama faylkaas oo caruurta yaryar dembiyada la galay oo dumarka lala tuntay, waxaasoo dhan inuu ku jiro ayaa la sheegay. Faylka waxa uu ka koobnaa 3 milyan oo page, sidaan hore u sheegnay. 2000 oo ka mida muuqaalo ayay ahaayeen, 180 ka mida sawiro ayay ahaayeen. Macnaha waxay ku tusaysaa, weliba waxaa laleeyahay qaar baa la reebay, sida wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ay sheegtay. Elon Musk, sida aad ka warqabtaan, baryihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu mashquulay Soomaalida, wuu cayn jiray. Tani waxay qayb ka ahayd diversion ama in la rabay dadka in laga dhumiyo diiradda oo la rabo meel kale in loo saariyo. Waxaa lagu mashquulayaa Soomaalida lacag ay xadeen iyo maaragtay Minnesota lacagta daycareka iyo youtuberea dadka lagu mashquuliyey. Maantao dhan waxaas baa laga sheekeynaya, laakiin sheekada Soomaali way ka weyntahay in lacag la xaday. Meeshan waxaa laisku haystaa dad mas-uuliyiina oo madax ah oo lacagtoodii iyo maaragtay magacoodii uga faa'iidaystay gabdho yaryar oo dalal faqriga laga keenay, oo qaar xaasas lahaa. Bill Clintona ka mida oo maaragtay qabay haweeneydii Hillary Clinton buu qabay, oo xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka noqotay, oo first lady noqotay, gabadha koowaad noqotay Aqalka Cad. Muddo badan ay wada joogeen, 8 sano ilaa 10 sano ku dhawaad ayay Aqalka Cad wada joogeen. Wuu khiyaanay. Waxaa ka mid ah Bill Gates oo xaaskiisa khiyaanay oo cudur STD laha u qariyey oo maaragtay galmada lagu kala qaado, gabar Raashiyaana, sidaan bilowgii barnaamijka sheegnay. Waxaa ka mid ah Elon Musk oo maaragtay inkiray, dhowr jeer la weydiiyey inuu faylkaa ku jiro. Dadkaan oo dhan baa kiiska soo galay. Yaa kaloo soo galay marka? Dad waaweyn ayaa ku jira, madax ah, kuwa Carbeed ayaa ku jiro. Qayb qayb faylkan haddaad adigu gasho linkiga oo maaragtay qadka hoose aan soo dhigi doono, Ciddaad doonto magacooda haddaad gesho, qaybka search ayaa loo sameeyey meesha wax laga raadiyo. Haddaad geliso waa helaysaa dadka ku jiro, hadduuba qofka ku jiro ama deegaan uu ku jiro. Meelaha soo muuqda waxaa ka mid ah Somaliland. Somaliland intee uga jirtaa marka faylkan? Anuu ma dhahayno madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiin Somaliland ayaa ku jiro oo magacooda ku jiro. Ilaa anigu maan arkin, ciddii aragtida nala wadaagsa. Laakiin Somaliland intee kasoo gashay? Somaliland waxay kasoo gashay Jeffrey Epstein in xiriir lala sameeyey ayaa la sheegay, in lagala hadlay Somaliland in laga furo goob ilmaha wax lagu baro. Goobtan ayaa waxaa maaragtay loogu talagalay ama loogu yeeray Somali Wood Studio in la dhaho. Maxay tahay? Meel gabdhaha lagu tababaro, ilmaha yaryarkaa lagu tababaro. Waxyaabaha uu Jeffrey Epstein sameynayna waxaa ka mid a in maaragtay horey Somaliland iskuulka Abaarsa la dhaho iyo goobo kale ayaa waxaa lagu eedeeyey ama eedeyn waxaa jirta lagu tilmaamayay in dhaqan xumo badan lagu arkay, lagu eedeeyey iskuulladaas. Faylkan waa eedeyn ilaa iyo hadda Jeffrey Epstein, waana eedeyntii ugu weynay taariikhda. Haddaba in Somaliland xilligan xasaasiga ah oo Israa'iil xiriirka la leedahay, intiina bal hal mar aan idiin celiyo xusuusta in yar. Haddaad la socotaan, dadka la socday ayaa si wanaagsan ula socda. Markii dagaalkii Qaza uu dhacay, waxaa dhacday in Elon Musk uu u ballan qaaday Qaza inuu siinayo satellite-ka, aan idhaahday internetka loo yaqaan Starlink inuu siinayo. Muddo kadib Starlink wuu diiday Qaza kadib markuu booqday Israa'iil. Maxaa loo tusay? Maxaa loogu hanjabay? Lama garanayo. Wuxuu ka mid ahaa dadka sida weyn qadiyadda reer Qaza u difaaci jiray, dhibaatada caruurta Qaza ka daqan jiray. Ninkii hal mar buu 360 digrii kala wareegtay, uu ku soo jeestay Falastiiniyiinta, uu Israa'iil la saftay. Sababta aduu balgaro. Haddaba aan usoo noqono Somaliland filekan. Dad ganacsata ayaa la sheegay inay xiriir isla sameeyeen iyo dad mas-uuliyiina Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein waxa uu damcay ama qorshaha uu ahaa in laga sameeyo goobtaas loogana faa'iideeyo, sida la sheegay, in ilmo wax lagu baraya. Haddaba Jeffrey Epstein ma iskuul buu dhigaya? Ma ilmu wax u faa'iida? Ma mujtamacu wax taraa? Maya. Waxa hadda laisku haysta waa in mujtamac iyo ummad la dhibaateeyey oo dhibaato weyn loo geystay, dad mas-uuliyiina iyo dad madaxna ay uga faa'iidaysteen caruurtaasi in la dhibaateeyo. Waaya, saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaas Jeffrey Epstein waa sheeko dheer oo aan barnaamijka dambe faylkaas wixii aan kasoo diyaarino barnaamijkeena dambe ayaad ugu tegi doontaa oo aanu ku dul istaagi doonaa. Qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Ilhaan Cumar oo cashar yaab leh Donald Trump u dhigtay. Siday u matashay xanuunka uu qabo iyo siday u cadaysa ayaa si yaab leh ah. Laakiin bal aynu ku horumarno South Africa iyo Israel way ka dhex taagan tahay. Israa'iil waxay eriday diblomaasiyiintii South Africaanka ee ku sugnaa gudaha deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. South Africa go-aan cad ayay qaadatay, waxaana lagu haystaa dacwada ay kusoo eegtay mas-uuliyiinta Israa'iil iyo sidoo kale dacwada ay ka gudbisay maamulka Netanyahu. South Africa waxay u geysatay dharbaaxad diblomaasi iyo mid sharci Israa'iil, waxayna noqotay nidaamkii ugu horreeyey ee Israa'iil maxkamadda dembiyada dagaalka iyo midda cadaaladda fayl dacwadeed ka gudbiyo. Tani waxay Israa'iil ku noqotay laf dhuun gashay. Dhowr jeer waxaa laga codsaday South Africa in ay joojiso dacwada ay ka gudbisay Israa'iil. Maraykan ayaa ka codsaday, Donald Trump ayaa ka codsaday, mas-uuliyiin kale ayaa ka codsaday. South Africa way ku adkaystay inaysan joojinaynin, waxayna sheegtay taasi inay tahay qadiyad matalaad iyada dalnimada iyo dowladnimada iyo damiirka bini'aadanimo ay ku matalayso. Ilaa heer wasiirkii hore ee arrimaha dibadda South Africa, haweeneydii arrimaha dibadda ahayd, in laga mamnuucay Maraykan inay timaado, fiisaheedii la kansalay. Ugu dambeyn hadda Israa'iil markay diblomaasiyiintii South Africaanka ka eriday dalkeeda, 72 saac ayaa loo qabtay ergeyga Israa'iil u fadhiya South Africa inuu uga baxo. South African waxay sheegtay xiriir walba oo Israa'iil ay la lahayd ama ay la yeelan doonto inay hakisay ilaa Israa'iil ay ka garowdo laguna qaado dembiyada ay ka gashay dadka reer Qaza. Adduunyada waxaa loo kala baxay marka xilligan dad ka run sheego bani aadamnimadii, hadday diin leeyihiin islaamnimadii ka run sheego, iyo qola ka saftay reer Qaza oo xitaa hadday muslimiin ahayn bani aadamnimadii ka fogaatay, iyo qaar Muslimnimadii hadday muslimiin yihiin, muslimadooda ka run sheegay, iyo kuwo ka ban sheegay oo qadiyadda reer Falastiin in yar dhaafsiistay oo dayacay dadkii reer Falastiin, ha noqdo shaksi, ha noqdo siyaasi. Spain mas-uuliyiinteedii, barnaamijkeeni shalay buu ku jiray, siyaasiyiinteedii qadiyadda reer Falastiin kama kaftamin. Qadiyadda reer Falastiin dad baa u barbardhigaya deegaano kale iyo meelo kale. Qolob hebel saas baa lagu sameeyey, deegaan hebel saasaa lagu sameeyey, wadan hebel intaasaa ku dhacday, gaalo hebel baa xiriir lala leeyahay. War arrintu ma ahan gaalo xiriir ma lala yeelan karaa. Dad baa dalka dadka talbiis ku samaynayo oo jahwareerinayo oo khiyaanayo ummadda, dadkoodii ay khiyaanayaan. Siyaasiyiinaa ka mid a, waxaa ka mid a wasiirka awqaafta Somaliland. Khudbadiisa dhegeysta, aniga ma dhihin. Ummaddu talbiis ku samaynaya, wuu jah wareeriyey. Khudbadii uu jeediyey shalay dadku wuu wareeriyey, aad buu u qalday. Wuxuu ku leeyahay gaalo xiriir waa lala samaysan karaa, lalama samaysan karo, iyo nebiga yuhuud xiriir la sameeyey iyo hebel baa lala samaysan karaa. Waxaas waa been. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalo xiriir la samaystay, heshiisyuu la seexday, waxaasoo dhan waa sax. Laakiin ujeedka laga wado ma ahan in dad muslimiina hadda dhiigooda daadiyey ama daadinayo ayaa heshiis la gelaysaa, ayaa dan yarood adiga leedahay ama aad u aragto oo meeshay ku dhammaan doontana aadan ogeyn ayaad waxaad ku iibsanaysaa dadkaas ilmaha yararkaa iyo masaakiinta dhiigooda daadanaya ayaad ku iibsanaysaa. Meel ay ku qorantahay islaamka kaga qoran tahay mala. Weliba waxaa laga hadlaya ma ahan wax taariikh dhacday maahan, waa wax hadda dhacaya, ilaa ay hadda ayay socotaa. Haddaad Aljaziira iyo warbaahinta aad fiiriso, adigu ma Falastiin baad u qaban kartaa? Wax weyn aad u qaban karto waa iska yartahay, laakiin ha kala safanin, ha kala safanin. Sidee ula safanaysaa haddaad qadiyadooda aad adiga ku iibsato in yar, in yar haddaad ku iibsato? Dad baa marka waxay leeyihin ma lala seexan karaa? Waa lala seexan karaa. War waxa laga hadlayo gaalo meel joogto oo aanan dhib idinka dhexaynin ama dad muslimiin aan dhib ku haynin, heshiis lalama seexan karaa? Waa lala seexan karaa, cid diiday malaha. Markaasaa haddana mararka qaar waxaa been laga sheegaa nusuustii iyo diintii. Eeg, Somaliland inay dowladnimo iyo aqoonsi hesho waa dood iyada go-aan. Cid haddii Ilaahay u qorayna ama ay iyada isku tashatayna cid u diidi karto, iska hortaagi karta malaha. Laakiin yaa la qaldaya? Dhalinyarada iyo dadkii baa la qaldaya. Maxaa isku keenay qadiyadda reer Falastiin iyo aqoonsiga Somaliland? Maxaa keenay in Israa'iil keliya, xilli dadkii reer Qaza dhiigooda uu daadanayo, in Israa'iil keliya aqoonsi ay la soo istaagto? Qof kastoo caqli leh wuu dareemi karaa. Si kastaba ha noqotee, faylka Jeffrey Epstein in magaca Somaliland mar kale uu soo galo waa arrin u baahan dadka reer Somaliland inay ku baraarugaan, ummadda muslimiinta inay ku baraarugaan, dadka inuu mar kale waa cusub u bariisyo arrimahani xiriirka ka dhexeeya la raadiyo. Mararka qaar dadku waxay dhegaystaan idaacadaha u sheego iyo warbaahinta u sheegto waxay iyagu rabaan, wax iyagu rabaan. Waxaa laga yaabaa qofka maanta qadiyadda Somaliland si gaara ay ugu weyn tahay in uu keliya dhegaysto kuwa u sheega wuxuu asaga rabo, oo laga yaaba inay been ka buuxiyaan iyo brobagando iyo wax aan jirin riwaayad ku dhigaan. Laakiin mararka qaar dhinaca aadan jeclaysanin sheekadooda inaad dhegaysato aday ku wanaagsan si caqligaada u furmo. Ileen haddaad maantao dhan waxaan jirin dhegaystid, waxaan jirin baa kugu buuxsamaya. Si waxaa jira aad wax uga ogaato, xaqiiqda ka daba teg. Qodobka aan meesha ku dhaafno South Africa, Israel waxa ka dhex taagan iyo guud ahaan xaaladda dadka reer Qaza. Israa'iil mar kale warbaahinteeda sida Times of Israel iyo kuwo kale waxa ay qorayaan in weli Israa'iil duqayn ay ka wado gudaha Qaza. Maanta waxa ay sheegeen in ay mar kale dileen mid ka mida mas-uuliyiinta kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas inay dileen. Magaciisa lama sheegin, Rafax inay ku dileen ayaana la sheegay. Heshiiskii Sharmasheekh wuxuu ahaa Israa'iil inay duqaynta iyo weerarada joojiso, xabajoojina la qaato, laakiin uma muuqata taasi hadda inay hirgalayso. Waayahay, qaybta ugu dambaysa Ilhaan Cumar intaynu u gelin, bal aynu ku yaraa hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, oo ay dagaal afka ah muddo u dhexaysay iyada iyo Donald Trump. Waxaa isbuucan lasoo weeraray mid ka mida dadka xagjirka ah, ayna sheegtay inuu la dhacsanaa markii uu weerarkeeda fulinayay aragtida Donald Trump, oo si weyn iyada iyo dadkeeda ku shaabadeeyay inay tuugan yihiin, inay dadku dhacayaan, in hantidii Maraykanka ay dhacayaan, inay khiyaaneen qarankooda. Trump hadaladiisa ayay sheegtay inay sabab u ahayd in iyada sun lagu soo weeraro oo nin sun wata uu ku shubo ama kii waxyaabaha kiimikada uu iyada ku daadiyo iyadoo khudbaynayso. Si kastaba ha noqotay, Ilhaan Cumar waxa ay ka hadashay muuqaal si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadlayo in Donald Trump uu xanuunsan yahay. Waxay tiri ninkani waxa uu qabaa dementia, cudurka ilowga ama hilmaanshaha ayuu qabaa. Maxay caddayn uga dhigtay? Waxay caddayn uga dhigtay in Donald Trump isagoo khudbaynaya daqiiqada ka hor iyada caayaya, aflagaadeynaya, ayuu haddana daqiiqad kadib Ilhaantiibuuba iloobay. Waxaa yaable marka siday u matalaysa, bal ila daawo.
It is ironic that just last night he was on stage moments before I was attacked, talking about me. And then when asked about my attack, he said, "I don't think about her." Does he not remember? Is he suffering from dementia? How do you spend 20, 30 minutes on stage obsessing over me by name multiple times and then moments later say, "Ilhan Omar, I don't think about her"?
Taasi waxay ahayd Ilhaan Cumar oo xitaa qaabku u hadlayay matashay. Ilhaan iyo Donald Trump waxay noqotay dooli iyo bisad is eryanaya oo kale, mama arki karaba. Waaba Soomaaliya iyo Ilhaan Cumar ayuu ku qafiifay. Khudbad ma jirto ilaa Davos, khudbadii Switzerland, shirkii Switzerland ee dhaqaalaha adduunka Soomaaliya uga hadlay. Wuxuu ku sheegay dad high IQ. Meel walba oo rally ah ama la iskugu yimaada Soomaalida ayuu ka hadlaa. Si kastaba ha noqotee, Ilhaan waxa ay iyana samaysay istaraatiijiyadii Donald Trump oo kale. Meel walba oo ay fursad ku hesho, Donald Trump waalidiisa iyo qalifsanaanshihiisa ayay ku muujisaa, taasoo macnaheedu ay tahay inay rabto inay dadka tusto ninkani inuu maskaxiyan fiyoobeen. Ilaan markuu qofka adiga caydaada iyo xumaantaada ku celceliyo, isna kiisa aad ku celiso, marka dambe dadku waxay aqbalayaan ninkii inuu waalayahay. Hadda ninkii Donald Trump ay fertani caadi u waash. Haddii lagugu celiyo waa waalata, waa waalata, marka dambe waa waalanaysaa. Dadkii waxay ka dhaadhicisay ninkii inuu waalayahay. Hadda dood waxay furtay Donald Trump inuu dementia qabo, ninkii ilowshu qabaa. Hadda waxaa bilaaba dood laleeyahay, war ninka hala baaro horta maskaxiyan, xanuunkan la sheegaya ma qabaa, wax ma ilaabaa mise ma iloobo? Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka oo subax Sabti waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.